Dugsiga Turkish Mucaarif Foundation oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta waxa uu shaaciyey arday dugsigaasi wax ka baratay oo deeq waxbarasho ka helay dalka Turkiga, oo tiradoodu ay dhan tahay 60 arday, oo shan ka mid ah ay heleen deeq waxbarasho oo dhammaystiran. Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah maamulka dugsiga ayaa waxa uu ka hadlay ardaydani heshay deeqda waxbarasho ee tegi doona dalka Turkiga.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaanu ku soo dhoweyneynaa hay-adda Turkish Macaarif Foundation. Hay-adda Turkish Macaarif Foundation waa hay-ad caalamiya oo ku leh fadhiisimo ama iskuullo in ka badan 46 waddan. Ardayda guud ahaan dhigata hay-adda Turkish Macaarif laamaheeda caalamka oo dhan waa in ka badan 50,000 oo arday. Haddaba qeybta Somaliland ku taalla waxaan aad iyo aada ugu hambaliyeynayaa ardayda form fourka u fadhiisanaysa imtixaanada sanadkan, oon u rajaynayo guulihii ay hore u soo hooyeen iyo guulo ka waaweyn inay soo hooyaan. Waxay Somaliland oo dhan markhaati uga ahayd in sanadkii hore ee gobolka Maroodi Jeex 15kii arday ee pluska ka keenay, toddoba arday oo ka midi inay ahaayeen ardayda dugsiga Turkish Macaarif Foundation qeybta Somaliland. Taasina waa guul aad iyo aad u weyn. Ardayda ka baxda dugsigan dhammaantood waxaanu u dirnaa Turkiga markay dhammeeyaan sanadka form fourka. Ilaa hadda waxaanu dirnay in ka badan 113 arday. 113-ka arday, 30 ka midii waa full scholarship, inta kalena waxay ku baxaan qaab loo yaqaano YÖS oon sharixi doono, oo jaamacaddu free u tahay, laakiin agabka kale iyo nolosha kale uu ardaygu iska bixinayo. Sanadkan waxaan diraynaa 60 arday oo shan ka midii ay yihiin full scholarship ayaan diraynaa sanadkan. Sanadkanna waxaa tegaya shan arday oo 2020, 2021 sana dugsiyeedkaas shantii arday ee baxaysay ka mid ah, oo sawiradooda halkaa inooga muuqdaa. Iskuulku wuxuu diyaar u yahay mar kasta inuu diro ardayda ka baxda iskuulka sanad kasta, waayo Turkish Macaarif waa albaabka waxbarashada Turkiga.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan oo ah maamula ku-xigeenka Turkish Mucaaraf, oo dhankiisana ka hadlay ardaydani ay u dirayaan deeqda waxbarasho.
Midka koowaad waxaa la yidhaahdaa Max. Waxaa loogu talagalay arday kasta oo danaynaya waxbarasho inuu ku tartamo levelada kale ah form one, form two, form three, in ardaygu uu ku tartamo saddex fursadood ama saddex deeq waxbarasho oo levelkiiba ama classkiiba uu helayo. Tusaale ahaan, form one-ka ardayda imtixaanka gelaysa waxaa la heli doonaa scholarship ah full ah oo 100% ah. Ardayga labaad wuxuu heli doonaa 75% scholarship ah. Ardayga saddexaadna wuxuu heli doonaa 50% scholarship ah, oo kale ah fasalka koowaad saddexdaasuu heli doonaa, fasalka labaad saddexdaasuu heli doonaa, fasalka saddexaadna saas sidaas lamida saddex buu heli doonaa. Marka waxaan runtii ugu bushaareynayna ardayda sanadkan ah form one-ka, kuwa form two-ga ah iyo kuwa form three-ga ah, inay runtii fursaddaas oo runtii waktigii loo mudeeyey, deadline-ka uu wakti kooban ka harhsan yahay, ay runtii soo ajiibaan ay ka faa'iidaystaan. Deeqda kale waxbarasho runtii aan rabo inaan la wadaago ardayda reer Somaliland waxa weeyi ardayda fasalkan sanadkan u fadhiisanaysa fasalka sideedaad ee imtixaanka gelaysa 19-ka bishan Juun, waxaan u haynaa iyagana saddexda arday ee ugu sarreeya deeq waxbarasho oo dugsigu runtii siin doono.
Qaar ka mid ah ardayda helay kaalmadaasi waxbarasho ee tegi doona dalka Turkiga ayaa iyaguna ka dareen celiyey.
Ani magacaygu yahay Amin Cabdilaahi Axmed, kana mid ah ardaydii ka baxay dugsiga Turkish Macaarif Hargeysa ee Somaliland sanadkii 2019, 2020. Waxaan ka mid ahay ardaydii ku guuleysatay minxnada ama scholarshipka Turkiya Burslari. Waxaan ku guuleystay facultyga medicine jaamacadda Selçuk ee ku taala gobolka Konya.
Magacaygu Eliyaas Usmaan Ismaaciil. Waxaana ardayda ka baxay sanadka hore iskuulkan Macaarif Turkish ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale ardaydii ku guuleysatay deeqdii waxbarasho dalka Turkiga, anigoo helay departmentka geological muhandisli.
Magacaygu waa Sadaam Cabdiqaadir Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday dugsigan Turkish Macaarif Somaliland ku yaala, waxbarasho jaamacadeed oo scholarshipna ku guuleystay. Iskuulkana aad baan ugu mahadnaqay. Mustaqbalka inaan insha Allah u abaal maqano waa insha Allah waan rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Iskariye Jaamac Xasan. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay iskuulkan Turkish Macaarif. Waxaana ka mid ahay ardayda chance u heshay inay helaan deeq waxbarasho dhammaystiran oo dalka Turkiga ah.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahin Cabdi. Waxaan ahay ardaydii ka baxday dugsigan Turkish Macaarif sanadkii 2019 2020. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ku guuleysatay deeq waxbarasho dhammaystiran oo dalka Turkiga ah.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.